Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaanataan barnaamijka Wardheere oo aad ka daawataan TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Qodobada caawa barnaamijka Wardheere aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a shirka golaha wasiirada ee isbuuclaha oo maanta ka furmay ama lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in waajib ay tahay inay helaan xuquuqda maamulada kale ay helaan. Waxaanu eegi doonaa warbixin ka hadlaysa in mudanayaasha baarlamaanka bulshadii ay matalayeen ay uga faa'iideyn waayeen wakhtiga fasaxooda si ay u helaan tabashooyinka dadka ay matalaan. Warbixin ku saabsan arrintaas ayaa iyana aad daawan doontaan. Waxaa sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doontaan dowladda Britain oo diiday inay faafiso warbixin ku saabsan xag jirka oo eedeyneysa dowladda Sacuudiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Wardheere intaanu ku guda jirno. Kusoo dhawaada. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Aanu ku bilownay shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee isbuuclaha ee khamiis kasta dhici jiray ayaa isbuucan waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Shirkan uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa ka qeyb galay madaxweynaha Jubbaland. Inta uu shirka socday ayaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu amray in wasiirada ay la kulmaan wasiirada maamulada iyaga ku beegan ee maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale maanta booqday dekedda magaalada Kismaayo. Haddaba shirka golaha wasiirada wixii ka soo baxay waxaa warkan Kismaayo ka soo diray waryahayaga halkaasi Bashiir.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo, waxaana shirka warbixin lagaga dhageystay madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka sheekeeyey xaaladihii ay soo martay Jubbaland, caqabadaha hor yaalla iyo halka ay hiigsanayaan. Xasan Cali Kheyre oo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa shir guddoominayay shirka. Qodobadii shirka ka soo baxay waxaa warbaahinta u akhriyey Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow.
Raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Juulaay, shirkii caadiga golaha wasiirada oo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waa la socotaan, waa markii ugu horeysay gole wasiiro ay shirkooda ku qabsadaan caadiga ah meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii shirka waxaa warbixin laga dhageystay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo runtii ka hadlay xaaladda Jubbaland, caqabadaha haysta, marxaladihii ay soo mareen iyo waxyaalaha ay higsanayaan. Runtii madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu aad iyo aad uga mahadceliyey xukuumadda federaalka oo shirkooda golaha wasiirada ku qabsanaysa magaaladan Kismaayo. Wuxuu ku tilmaamay tallaabo geesinimo leh oo ay qaadeen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, wuxuuna ku tilmaamay in tani ay tahay mid runtii bulshada Jubbaland ay aada u soo dhaweynayaan. Ra-iisul madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu aada ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sida dowladda Jubbaland ay diyaarka ugu tahay in golaha wasiiradu ay wax walba ka saacidaan, iyo isagoo codsaday madaxda qaranka iyo wasiiradaba federaalka inay shirarkooda madaxda caalamka ay dibadaha ugu tegayaan ay halkan Jubbaland ay ku qabsan karaan. Intaas kadib waxaa iyadana warbixin laga dhageystay hay-adaha amniga ee Jubbaland, xaaladda amni, runtiina warbixin dhammaystiran oo ay ku jirtay muxuu ahaa daraasado laga sameeyey kooxaha nabadiidka iyo goobaha ay ku sugan yihiin Jubbaland iyo qorshaha muxuu ahaa Jubbaland ee arrintaas ku aadan. Intaas kadib waxaa shirka golaha wasiirada isku haray ra-iisul wasaaraha iyo golihii wasiirada oo.
Oo shirkoodii caadiga ahaa halkaas kasii watay. Ugu horeyn waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, wasiir injineer Canshuur, oo ka warbixiyey xaaladda internet la-aanta iyo fiiladii fiber optic-ga ee dhaawacu soo gaaray oo tanii muddo ah muxuu internet la-aan dalka intiisa badan ka jirtay.
Qabsoomidda shirkan waxaa qeyb lixaad le ka qaatay shacabka magaalada Kismaayo, iyagoona markaasi ka shaqeeyey nadaafadda magaalada, taasi oo ay madaxda u maqsuudeen. Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog TV, Kismaayo.
10-ka bishan magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii Golaha Ammaanka Qaranka ee Soomaaliya. Shirkan ayaa looga hadlayay dhismaha ciidanka qaranka. Haddaba ciidanka dhismaha loo baahan yahay ciidanka waa qaabkee? Warbixintan ayaanu ku eegeynaa.
Shirka Golaha Amniga Qaranka oo 10-kii bishan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka soo baxay 10 qodob. Ka qaybgalayaasha kulanka waxaa ugu caddaa madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada. Waxaa ka mid ahaa qodobadaas in golahu uu isku raacay in sharciga lagu dhisayo Golaha Amniga Qaranka la horgeeyo Golaha Shacabka. Guddi hoosaadyada difaaca iyo amniga ee Golaha Shacabka ayaa iyaga horey talooyin ay usoo jeediyeen lagu biiriyey qorshaha amniga qaranka. Sadiiq Warfa oo ah xogayaha guddiga difaaca baarlamaanka ayaa sharaxayay soo jeedintii guddiga difaaca ee baarlamaanka, taas oo hadda qayb ka ah haykalka lagu dhisi doono ciidanka Soomaaliyeed.
Waxaa jirta qorshaha wuxuu ahaa qorshaha amniga qaranka Soomaaliyeed oo ay London lala tegey. Si la socotay, dal walba ciidankiisa isaga ayaa dhistay. Marka su-aasha koowaad waxay ahayd in waddanka loo dhisaayo ciidamo 18,000 gaaray ugu yaraan weeye, macnaha ugu yaraan in loo dhiso 18,000. Haddii dhaqaalaheena noo ogolaada, ka badan ayaa la dhisi karaa. 18,000-kaas kun ayaa lixda, shanta maamul goboleedyada iyo Somaliland mi 3,000 loogu qeybiyey. Annaga marka waxaanu ka baqayn waxaa weeye in restructuringka, macnaha in qeybaha marka hadda qeybuhuna waxaa la rabaa inay ay maadaama waddanka uu federalism qaatay, in qeybihii ay federalismkii lagu habeeyo arrintu. Markaas waxaan ka baqnay waxay ahayd in waddanka hadhow ay maamul goboleedu ciidamo iyaga keliya hadhow ay yeeshaan ay yeesho. Marka taas waa ka taxadirnay. Soo jeedinteena marka waxay ahayd in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu lahaado hal talis, ciidan midaysan oo u adeega qaranka Soomaaliya.
Dhismaha ciidan qaran oo yeelato Soomaaliya waa waxa ugu badan ay ku mashquulsanaan doonaan Golaha Amniga Qaranka. Haddaba aqoon-yahanada ayaa qaba in ciidan waddanka xasiliya oo la hela ay ka horreyso siyaasad xasilan oo la helo.
Haddaad aragtaan marka iyadoo laga hadlayo oo dadweynuhu ay ka hadlayaan ama ay raadiyaasha ama telefishinada looga hadlayo ee amniga qaranka loo dhigayo qaab asgaraysan, amniga qaranka ee asgaraysan waa kii askartii kacaanka, waana shaqay waaye, waa dumay. Waxaan u baahannahay amni qaran oo ah siyaasad oo isu doona shacbiga Soomaaliyeed oo lagu mideeyo dalka Soomaaliya oo ah dal aad u ballaaran oo kala daatoo kala dumay, in laysku soo celiyo oo laysku soo celiyo territory integrity dalkaana ou lahay.
Golaha Amniga Qaranka qodobada ay isku raaceen waxaa ka mid ahaa samaynta guddi farsamo oo ka shaqeeya dhammaystirka qaabdhismeedka amniga qaranka oo ay ku jiraan qaabdhismeedka ciidamada. Haddaba maxaa caqabado ah oo hortaagan?
Marka waxyaabahan ugu weyn caqabad taagan waxa weyn, caqabada weyna taagan waxa wey dhaqaalaha. Midda labaad oo iyadana inaan ka hor inaan ka taxadara loo baahan yahay oo kulle bilow fiican ii muuqdo waxay tahay in dalkan aaminaadda shacabka la soo cesho. Taasna waxay ku imaanaysa waxaa weeye shacabkan in walaaltinimadii iyo soomaalinimadii in dib loo soo cesho, in waddankan mataqaana ummaddii la isku furo, in waxa mataqaanaa ay wax la yidhaha transition justice, in cadaalad maarata xoogga la saaro oo qofka wax tabanaya kii wax labadaba macnaha inay waa in dhacaan process dhacaan.
Guddiyo ka kala imaan doona dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa diyaarin doona qaab dhismeedka ciidamada qalabka sida. Haddaba ciidan noocee ah ayaan u baahannahay?
Waa in marka hore intaan askarta la aadino 18,000 iyo 20,000 iyo 50,000 intaan la aadin ka hor, marka hore waa in la diyaariyaa ciidamada la dhisaayo, ujeeddada loo dhisaayo, objective of to build Somali National Army muxuu yahay? Ciidan ceenkii aan rabnaa? Ma waxaan rabnaa ciidan offensive ah oo duulaan qaadaya oo dhul danka maqan doonaya? Ma waxaan rabnaa ciidan defensive ah oo xuduudo aan leenahay difaacaya? Xuduudaha aan leenahay see loogu qaybinaya ciidanka badda, cirka, dhulka see loogu qaybinayaa ciidanka? Marka ay saas ay noqoto oo dowladda dhexe iyadu ay leedahay, waa in dowladdu ay soo qortaa policy. Markaas ciidanka numberka la qaadanayana waa inuu ku jaango'naadaa. 18,000-na ma aha, 5,000-na ma aha.
100,000-na ma aha. Ciidanka aan qaadan doonno waxaa xukumi doona dhaqaalaha aan leenahay.
Waa tahay, weli barnaamijka Wardheeraha TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho ayaa daawanaysaan. Warbixinta ku saabsan halka ay fasaxa ku guteen xildhibaanada baarlamanka labadiisa aqal ayaa inoo soo socota, balse markan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee golaha shacabka ayaa sheegay inay muhiim tahay in Khaatumo ay hesho xuquuqda ay helaan maamulada kale. Hadalkan ayay ka sheegeen shir ay maanta ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Hadalkan ayaa yimid xilli madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galleer uu heshiisyo la galay maamulka Somaliland, kaasoo ay kasoo horjeesteen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo iyo waxgarad kale oo kasoo jeeda maamulka Khaatumo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, qaybo ka mida golihiisa wasiirada, xildhibaano ka tirsan maamulka, xildhibaano ka mida dowladda federaalka iyo isimada Khaatumo, kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay uga hadleen xoojinta midnimada Soomaaliya iyo Khaatumo dhexdeeda. Waxaa shirka kelmadda ugu horreysa ka jeediyey Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo u sheegay bulshada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in shirkan ay ka sugaan go'aano midho dhal u ah masiirkooda.
Shir barakaysan Allaha ka dhigo. Dadka kale ee maaragtay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn degana waxaanu leenahay shirkaa waxaad ka rajaynaysaan khayr, waxaad ka rajaynaysaan dantiina iyo maslaxaddiina in lagaga hadlayo. Wixii ka soo horjeeda gobolladaas ee xumaynayana waxaad ka rajaynaysaan khaladka iyo xumaanta aada wadaan in lagaga hor imanayo.
Sidoo kale waxaa isna madasha ka hadlay Isin Cabdulaahi Axmed Cali.
Haddaynu isugu nimi maanta, waxgarad aada u xoog badan baa jooga. Koox kastaaba waxay is leedahay dantii adaa wada. Mar haddii koox waliba is leedahay dantii adaa wada, waa inaynu wada wadna meel sugaynaa. Kala duduwanaanta ra'yi hore aynaan maanta u socono inaynu midayno, waa inaynu hirgelinaa taa.
Cali Ciise Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanada Khaatumo ayaa isna hadlay, waxa uuna sheegay in bulshada Khaatumo aysan cidna uga martiyi doonin xaqa bil'aadinimo ee ay leeyihiin. Waxa uu dhinaca kale carabka ku dhuftay in Khaatumo ay xaq u leedahay in ay saamigeeda ka hesho nidaamka ay Soomaaliya burburkii kadib ku heshiisay ee federaalisimka.
Laba qodob oo koobanuu baan iskortaagaya. Mid waxaa weeye, bani aadamku Ilaahay abuuray wuxuu leeyahay xuquuq rabbaaniya. Xuquuqda rabbaaniga waxaa ka mida inuu jirto waxa isaga iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisuba ay ku noolaan karaan oo ku baahi baxayaan. Kelmadaha waxaa lagu yidhaahdaa afafka qalaad "the pursuit of liberty and happiness", inuu qofku madax banaanidiisana raadsado, wax allaale iyo wixii suuro gelinaya nolol fiican inuu ku noolaadana inuu raadsado. Kuwaa rabbaaniga aad xaqa u leedihiin, reer Khaatumo, meelaad joogtaanba, iyo kuwaa Soomaalidu ku heshiisaan raadsanayno inaynu ka mid noqono. Ay wiilka Baraawo jooga, ka Baydhabo jooga, ka Boosaaso jooga, wiilka ama gabadha Buuhoodle joogta ama Bari Guntii joogta, deegaamada Sool iyo Sanaag iyo Cayn way mudan yihiin inay yana helaan xuquuqda noocaas. Waxaan odhan lahaa cid kaloo aada marti uga tihiin ama idin siinaysaana ma jirto.
Axmed Cali Jaamac Jangeli oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa isna ku nuuxnuuxsaday sida ay waajib Khaatumo ugu tahay inay iyagu midoobaan, kadibna midnimadii qaranka raadiyaan.
Midnimo ayaa wax walba ku dhashaan. Soomaali dhibaatada ugu weyna hadda haysataa waa midnimo la'aan. Midnimo la'aantuna waxay keentaa tafaraaruq, midnimo la'aantu waxay keentaa dib u dhac, xooggii iyo taladii oo kala tagta. Sidaa darteed waxaan ku baraarujinaynaa runtii shacabkeena in ay midnimada xoojiyaan, midnimada beelweyntooda iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii waxaa isna goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Cabdalla Cagalule oo sheegay inaysan cidna ka qaadan doonin in ay xaqooda duudsiiso.
Hal yeeli mayno sida aniga aragtideedu ay tahay. Waxaynu mudan nahay waxaan ahayn inaynu qaadanno, waxaan yeeli karna maaha, kuna tashan karno, mana yeeli karno, mana qaadan karno. Aragtideeda idina waa idila qabtaan bay ila tahay.
War sharaftidu ma aha wax la gorgorin karo oo cidi ay baayici karto sida aniga ila tahay. Aadanahana inuu noolaado, sharaf inuu ku noolaado baa qiimo badan.
Shirkan waxa uu xoojin u yahay shirkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ku saareen war murtiyeed cuqaasha iyo weliba madaxda Khaatumo oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Cagalule iyo weliba xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, taas oo ay ganafka ku dhufteen ama uga soo horjeesteen heshiiskii shanta qodob ka koobnaa ee uu madaxweynaha Khaatumo Doctor Cali Khaliif Galaydh la galay maamulka Somaliland. Maxamed Kaafi, Goobjoog.
Waa tahay, aad baa umahadsan yahay waryahana ka hadlayay xaaladda maamulka Khaatumo oo ka hadlayay in ay muhiim tahay in ay helaan xuquuqda ay maamulada kale ay helaan. 2 bil oo ay fasaxay ku maqnaayeen baarlamanka labadiisa gole, golaha shacabka iyo aqalka sare, ayay aada u yareyd xildhibaanada tegay deegaan doorashadooda, kuwaas oo u kuurgalay xaaladda dadka ay matalaan. Haddaba Goobjoog ayaa warbixin ka diyaarisay kuwaas xildhibaanadaas oo 10% ka yar tegay deegaanadii laga soo doortay.
2 bil ka hor waxaa fasax galay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. 29-kii Abriil waxaa fasax galay xubnaha golaha shacabka, halka 5-tii Mey isla sanadkan ay fasax galeen xubnaha aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa loo sheegay xildhibaanada in ugu yaraan 15 maalmood ay tagaan deegaanada laga soo doorto si dadka ay ku matalaan labada gole uga dhageystaan dhibaatooyinka haysta. Laakiin sida Goobjoog ay ku ogaatay baaritaan qoto dheer oo arrintaasi, waxay ku ogaatay in xildhibaanada 90% aanay tegin deegaanadii laga soo doortay, marka laga reebo Somaliland iyo Banaadir oo weli xog ururin aan ku samaynayno. Inta badan xildhibaanada waxay u kala safreen daafaha dunida, iyagoo iska indhitiray abaarta, dagaalada sokeeye, caafimaad darada iyo dhammaan baahiyaha ka jira goobihii laga soo doortay. Deegaanada maamulka Puntland waxaa laga soo doortay 48 xildhibaan oo labada aqal ah. Muddadii labada bil ee fasaxa ku jireen xildhibaanada baarlamanka, wax ka yar 15 xildhibaan ayaa tegay magaalooyinka Garoowe, Gaalkacyo, Goldogob iyo meelo kale oo ka tirsan Puntland. Waxaana ogaanay in qaarkood halkaasi u tageen qaraabasalaan iyo arrimo aan la xiriirin shaqo. Inta Puntland dib ugu soo laabatay celcelis ahaan waa 31%, taa oo ka dhigaysa in Puntland uu yahay maamulka ugu badan xildhibaanadu dib ay ugu laabteen deegaanadii laga soo doortay. Dhowr xildhibaan oo ay ka mid yihiin Cali Yuusuf Cali Gaab, Sharma Arke Garaad, Saleebaan Burhaan, Aadan Cumar, Siciido Maxamed, Xildhibaan Cumar Ismaaciil Waaberi iyo qaar kale ayaa tegay Garowe. Sidoo kale Xildhibaan Xaawo Yuusuf Axmed ayaa noqotay xildhibaanada keliya ee tagtay Gaalkacyo. Goldogob waxaa tegay lix xildhibaan. Aqalka sare waxaa ugu jira Senator Farxaan. Xildhibaanadan waxa ay hal maalin shir ay ku qabteen guriga dowladda hoose, laakiin maalinta xigtay waa ay safreen. Waxaa dib u noqday Xildhibaan Daahir iyo weliba Cabdirashiid Googobe. Labada ayaa bulshada ka dhageystay dhibaatooyinkii ay qabeen. Gobollada Sool iyo Sanaag waxaa horey deeq dawo ah u gaarsiiyey qaar ka mid ah xildhibaanada. Hawshan ma ahayn xilligii fasaxa, sida uu xaqiijiyey waryaheena ku sugan magaalada Laascaanood. Aynu eegno Galmudug. 44 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ayaa lagu doortay magaalada Cadaado. Guud ahaan ma jiro xildhibaan deegaanada Galmudug dib ugu laabtay muddadii fasaxa, taasoo ka dhigaysa deegaanka ugu matalaada xun dhammaan gobollada dalka. Dhanka Hirshabeelle, gobolka Hiiraan kama duwana gobollada kale. Ilaa afar xildhibaan oo keliya ayaa tagay gobolkan, sida Aamino Maxamed Cabdi, Farxiyo Muumin Cali, Cabdifataax Qaasim Maxamuud iyo Cabdirasaaq Axmed Maxamed. Xildhibaanadan ayaa gobolka u tegey arrimo la xiriira abaaraha. Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid ahaa sidoo kale gobollada ay ka dhaceen dagaalada sokeeye, mana jirin xildhibaano arrintaasi xil iska saaray. Magaalada Jowhar waa magaalo madaxda Hirshabeelle. Waxaa lagu doortay ilaa 46 xildhibaan oo labada aqal ah. Xiriir aan la samaynay deegaanada Shabeellaha Dhexe waxaa ku ogaanay in gobolkaas aanay tegin xildhibaanada labada aqal. Celcelis ahaan 9% ayaa booqatay deegaanadii muddada fasaxa baarlamanka. Sidoo kale Koonfur Galbeed oo ka kooban saddex gobol ama 18 degmo, toddoba xildhibaan oo kale ah Idris Dakhtar, Cabdifataax Ibraahim Geesey, Sheekh Aadan Madoobe, Xildhibaan Maxamed Faarax, Xildhibaan Isgoowe Deerow iyo Xildhibaan Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go oo tegey Buur Hakaba. Xildhibaanadan halkaas tegey intooda badan waxa ay u tageen qaraabasalaan, marka laga reebo Idris Dhakhtar, Cabdifataax Geesey iyo Daahir Cabdi Doctor Go oo sida dadka deegaanku xaqiijiyeen bulshadu si fiican u wareystay.
77 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ayaa lagu soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed. Celcelis ahaan 7% ayaa halkaasi tegey, walow qaarkood arrimo qoys ay u tageen. Dhanka maamulka Jubbaland, magaalada Kismaayo waxaa tegey dhowr xildhibaan. Dad xog ogaal ah oo Goobjoog la hadlay waxa ay sheegeen in halkaasi ay tageen xildhibaanada kale ah Iftiin Xasan Baasto, Senator Fartaag, Axmed Cabdi Xaafid Maxamuud Bulsho, Axmed Nadiir, Axmed Xaashi. Xildhibaanada ayaa si rasmi ah bulshada ula kulmay soona wareystay dhibaatada iyo cabashada ay qabaan. Inkastoo ay jiraan xildhibaano kale oo madaxweynaha raacay markii uu booqanayay Kismaayo, lama soo warin wax kulamo ah oo ay la yeesheen bulshada. Gobolka Gedo waxa uu ka mid yahay gobollada dalka ugu dhibaatada badan abaar iyo dagaalaba. Waxa uu ka kooban yahay 7 degmo, ilaa 10 xildhibaan ayaa ku matala baarlamaanka, midkoodna ma tegin gobolka. Tirada xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland laga soo doortay waa 51, 10% oo keliya ayaa fasixii ka faa'iidaystay, sida uu qabo qodobka 46aad farqadiisa koowaad ee dastuurka qabyada ah. Shacabka waxa uu leeyahay awood la xisaabtanka golayaasha baarlamaanka, iyadoo awoodda isxukunku ka bilaabanayso kuna dhammaanayso shacabka, isagoo adeegsanaya awoodda ah in mar kasta oo loo baahdo uu hay-adaha iyo wakiilada shacabka ku oogi karo la xisaabtan. Haddaba iyadoo xildhibaanada ku guul dareysteen inay shacabkii soo doortay ay u tagaan kana dhagaystaan dhibaatada ka jirta sida abaarta, dagaalada iyo colaadaha soo noqnoqday, ayay dhici kartaa in hoteelada la dhex fadhiyaan fadhi kudirar iyo mooshin. Taas beddelkeedana tiro badan oo xildhibaano ah waxay u safreen dalalka deriska sida Kenya, halka qaarkoodna ay u laabteen qurbaha oo markii horeba ay xilalka ay ka soo doonteen. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog.
Waa tahay, warbixintaas ayaa daawanayseen. Bal markana magaalada Baydhabo. Haddaba shacabka magaalada Baydhabo sidee u arkaan ayaa aragtidooda ka dhiibtay in xildhibaanadan ay tageen deegaanada ay matalayeen in kale.
Dadkaasay intii iyo ka jareen fasaxaga, qaarna kooyan, qaarna ma kooyan. Qaarkii kooyan aragteen walaabaga qeybiyeen wali fadahaatoy, qaarna ma kooyna. Laakiin sidiyooba dadka aqalka sare iyo aqalka hoose oo baarlamaanka wayba ansuubsanyiina haddii ay sogyin kaaba qabiilow wayba waa gobolkun ini oo wala gobol namba meel istuulid laa ka doorade wartoodha taaba yaraato ka qoday ceelko ka qoday waa in un dooda horta kaaba qabiilo shacabkun maylan doorade shacabkiina walan qobod iskoolko namba tuulid isku koylaadi iskoolko jeebdi hata ka dhisay mise isbitaalko yar ka dhisay mise warto yar ka qoro wal wiinga hada markii oo 61da xildhibaan iyo han golaha sare han sare ka jaraan lamba wartoo lay qoday tuulidisku koy lay qoday wadanku maa mayka baahanaad mayka ooma fadne.
Markii lamaad xildhibaanada qaranka oo lagu dooraday Koonfur Galbeed eed iyo eed 100% dadaalkii liinku baahanay eeda dib u dhac anka suubiyan waajibaad sidii lanka talagali maha kubana oo lanku baahanay dalkiisho iyo dadkiisho oo ani iyo an edeegan liin dooradi eed iyo eed 100% hata wal kormeer ankooy oo shaqo ankooy oo idiition haatan tiyakadegi naqdi hata liqofalanin sheegohay wal waajibsha gududay oo wal ku bilaawina sedi qofa yalanin sheegohay. Xildhibaanada qaranka wali ku codsadaane ummata dalka iyo wal an eyin dadki iyo wal an eyin dadkan anta ka baaba'samo.
Wallaahi horta maxun mayleerahay isu 77 qof Baydhabo lagu dooradi ilaa haddana waa eraana lan shan qof magal ee waa Baydhabo intaan aragin saddex qof, laakiin shan qof magal ee waa kooyan ilaa intii intaas hadda baarlamaanka Baydhabo lahaayeen fasaxgiga ku jiraan wal hadda kooy shantaas qof ma wal kalma kahayn. Baarlamaanka way lanka baahanahay intay fasaxa galaan wadan shaqooyan dalka shacab qaxootigun baahada wadanku jiraan intii oo ka hadalaan dhibaato jirta isbitaal male, daawo male, shuban biyooda dowka dadka dhamaa dhibaatada ka dhiidi la gurmadaana way faaday dadsho garab siyaan agfay lahayte ilaa hadda wal natiijo iyo lakahaaya male dadkaasiti shantaas qof oo xaaslehayan oo idiyo idoo shaqooyan ma wal kale iyoon hadda shacab iyo onseedana kormeeran ilaa daba iyo lan aragaan lam idiislay kooya idiislay ka nagaday.
Wali aqal sare haadi wali aqal hoos haado baarlamaanka Soomaaliya oo Koonfur Galbeed ku dooraday ku ambaqaaday madaxtooyada tiye Muqdisho nguuri wali aragay xildhibaan Master Go Idris, xildhibaan Idris Ifana sadiidan arageen may ka aragay balcayni min kulan aniyo dalaala ku fiirsaday gaalsharayo ku dowhayan gaalshara gudaajiyay ka aragay, isbitaalkii oo beesa qiib Idriis beesa qiibiyaa ka aragay, gahootigaas iyadoo bi injiyeen qiibiyaa master go aragay, master go een ahaantiis degmiisa ku jeedi bur ka aragay. Kan waliba nasiib daro ah 74, 77 oo aqal hoose ah, aqalka sare sideeda in haya ka ale laska dari meega waay. Markaa xildhibaanadaas 77 waay, 77 qofood indii qofood saddex gallo sadina magaalada ha ziyaarato dadka fafiir.
Waa tahay, shacabka magaalada Baydhabo ay kuwaas ahayn oo ka aragti dhiibanayay sida ay u arkaan. Haddaba magaalada Cadaado oo xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Galmudug ayaa iyaguna waxgarad iyo dad siyaasiyiin kala duwan waxay iyagu sheegeen in baarlamaanka labada aqal kuwa ku matala Galmudug iyaguna ay ka gaabiyeen inay deegaanadooda yimaadaan, dadkuna ay ka warqabaan. Haddaba waryahayaga ayaa isna warbixintan ka diyaariyey.
44 mudane oo 36 ka mid ay yihiin xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya, sideedda kalena ay ka mid yihiin xubnaha Aqalka Sare ayaa dhammaadkii sanadka aynu soo dhaafnay 2016-ka lagu doortay deegaanada Galmudug. Doorashadii madaxweynaha jamhuuriyadda iyo meelmarintii xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre ayay ahayd shaqadii ugu muhiimsanood ay qabteen baarlamanka 10aad ee Soomaaliya ka hor fasaxoodii ugu horreeyey oo ay qaataan muddo 2 bilooda. 29-kii Abriil ee sanadkan ayay fasaxa galeen xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya, halka kuwa Aqalka Sarena ay galeen 5-tii bisha May ee isla sanadkan. Shaqada ay ahayd inay qabtaan xubnaha labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka sugayeen dadkay matalaan waxay ahayd inay ku laabtaan deegaan doorashadoodii si ay ula wadaagaan bulshada ay matalaan xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo baahiyada ay qabaan. Deegaanada Galmudug oo labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ku matalaan 44 mudane, ma jiro xildhibaan u yimid bulshada laga dhex doortay xilligii fasaxa, oo waxay ku dhammaysteen magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a wadamada dibadda, taas oo shacabka goboladan ay niyadjab ka muujinayaan. Waxaynu la hadalnay qaar ka mid a bulshada rayidka, ergadii dooratay xildhibaanada iyo waxgarad, kuwaas oo dhammaantood sheegay inay ku rajo weynaayeen in waxqabad ay la imaan doonaan xildhibaanada ay doorteen, maadaama kuwii hore ay kaga duwanaayeen inay ku yimaadeen cod ay leeyihiin qeybo laga soo xulay bulshada rayidka.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Maxamed Faarax, ku nool degmada Cadaado. Xildhibaanadii laga doortay deegaanada ama deegaanada Galmudug intaan ka ognahay, waxaan ognahay inaysan soo laaban sidii loogu doortay meeshaan, wax ka dambeeya inaysan ku soo laaban, iyadoo aan ognahay xilli fasax in lagu jiro deegaamadii laga soo doortay inay u laabtaan inaysan u soo laaban. Deegaanada waxaa ka jirta abaar ba'an, arrimo badan oo xasaasi ah, inaysan barnaamijkaas wax ay ka qabteen haba yaraatee, wax gurmada ah, wax coda xitaa calaf ilaaha qaba inaysan ula soo laaban. Waxaa lagu rajo weynaa inay macnaha ay wax badan ka bedeli doonaan sidii hore ay ahaayeen kuwii hore ka horreeyey, laakiin waxaan hadda noo muuqataa inay waaba la waayeyba, macnaha iskaba dhaaf waxqabadkii ayakii araggoodiiya xitaa lahaynba.
Aniga magacayga waa Maxamuud Cabdulaahi Asaaro. Waxaan ka mid ahaa ergadii soo dooratay baarlamaanka dowladda federaalka oo lagu dhisay maamul goboleedka Galmudug caasimadiisa Cadaado. Markii aan dooranaynay xildhibaanada, 51 iyo nin saxiixa aan ahayn. Xildhibaan walba markii surweelka iyo shaatiga loo gelshay ayuu ka baxay degmada Cadaado oo Xamar uu tegey. Dalkii laga doortay iyo dadkii loo doortay iyo dadkii hamiga weyn u qabana midnana waxba kama eeya qaban, kumana soo laaban. Waa mahadsantihiin xataa ma eeya dhihin, balse waan aragnay kuwo u yimid dan baalkii shaqadooda ah oo macnaha markii maamulkan Galmudug la dhisayo kale kuwo yimid waa u jeednay.
Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ka mid ah duubabka dhaqanka Galmudug ee soo xulay ergadii dooratay baarlamanka ayaa sheegay inaysan aqoon sababtay usoo laaban waayeen mudanayaashii matalay bulshada deegaanka, iyadoo lagu jiro xilliyo adag oo ay jiraan abaaro iyo colaad beeleedyo ka jira deegaanada qaar.
Xilliga fasaxa lagu jiray ma jiro deegaankan xildhibaanadii ka soo baxay mid ka mida oo ku soo laabtay ma jiro, mid ka mida oo ogaaday xaaladda dadkooda ay ku sugan yihiin ma jiro. Waxaa la socotaa jawi aad iyo aad u adag oo especially gobolkan Mudug iyo ama Galmudug baan idhaahdo inay soo martay abaarihii dalka Soomaaliya ku dhiftay oo simada ahaa.
Runtii ma qiyaasi karo. Deegaanka uma dhalan ma dhihi karo, caqli ma laha ma dhihi karo, waxa jira oo waddanka ka jira bay moog yihiin ma dhihi karo. Waxaan keliya oo dhihi karaa dantii guud oo loo doortay inay dantooda ka jeclaadeen, saasaan ku tilmaami karaa.
Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Shaati Cadde oo ka mid ah siyaasiyiinta Galmudug, horena madaxweyne ku-xigeen uga soo noqday maamulkii Ximan iyo Xeeb, waxa uu sheegay in tay ahaan baarlamanka 10aad ee hadda jira uu ka liito kii sagaaleed ee iyaga ka horreeyey, waxaana uu ku sababay arrintaas in badankooda ay kusoo baxeen musuq iyo laaluush.
Waagii 135-ka kuwii ay doorteen aan anu dhihi karaa ayaa ka nuxroonaa, leanna corruptionka lagu doortay iyo sida ay u fakerayaan iyo in aan mid deegaankiisa iyo dadkiisa gadaal ugu salayn aanu jirin waxay muujinaysaa in lagu khasaaro. Runtiin aan waxaan dhihi karaa kuwii ka horreeyay, ana waxaan islahay way ka fiicnaa doonaan, laakiin kuwii ka horreeyay oo 2000 two alifkiya ka macni roona sidaan qiyaasay. Qof $700,000, 600,000, $500,000 lagu doortay, waxa laga sugi karaa waa inta uu meesha ku jiro isaguna inuu fakar siduu lacagta ku soo ceshan lahaa, laakiin maslaxad ummadeed ee dal iyo dad iyo diin ma laga sugay.
8da bishan ayaa lagu wadaa inuu furmo kalfadhiga labaad baarlamanka 10aad ee Soomaaliya, iyadoo shacabku ay ka warsugayaan shaqooyinka ugu horreeya xildhibaanadu ay qaban doonaan. Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, Galgaduud.
Xildhibaan Sadiiq Warfaah oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ka mid ahaa xildhibaan isagoo tegay deegaanadii laga soo doortay ayaa sheegay inay muhiim tahay in xildhibaanadu ay tagaan deegaan doorashadooda, wuxuuna tilmaamay in arrinta kale xukuumadda looga baahan yahay ay tahay dowladda in degmooyinka iyo meelaha xildhibaanada ay tagayaan ay matalaan miisaaniyad loo helo.
Runtii aada iyo aad ayaan waxaan u jeclaan lahaa in la bedelo dhaqankii hore oo ahayd in xildhibaanadu aysan ku xirnayn bulshada ay matalaan. Waxay muhiimaddu ay leedahay waxaa weeye si aan u dhisano dowladnimo meel dheer gaarta, shacabkuna ay u dareemaan matalaad rasmi ah. Waxaan kolley aan ku dhiirigelin lahaa xildhibaanadu inay ku noqdaan deegaankii laga soo doortay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo dowladda federaalka fariinta dowladda federaalka gaarsiinaya dadka ay matalaan. Anigu muddo dheer ayaan ku maqnaa, ulijeedkaygana waxay waxa inaan soo ogaado baahida dadka deegaankaas laga soo doortay. Waqti ilaa iyo 40 maalmooda ayaan meeshii geliyey. Xogtaasna waxaan la wadaagi doonaa golaha shacabka iyadoo qoraal ah iyo iyadoo oral, iyadoo hadal ah labadaba. Waxaan kaloo aan ku dhiirigelin lahaa kulle xildhibaanada la mid ah, qaarna way aadeen, qaar kalena aadinna, inay ka faa'iidaysan doonaan fursadaha soo socda. Sababto waxay tahay, walaal, muhiimaddu waxay tahay inaan dhisano dal dadka dad isku xiran oo dadka hoggaanku ay ku xiran yihiin dadka shacabka. Hal shay oo laga faa'iidaysaa jirta doorashadii 2016-kii. Maanta qof walba deegaanku uu ka soo jeedo wuu garanaya qofka ugu jira baarlamaanka. Faa'iido weyn wey. Ani dadka aan ku matalo golaha shacabka way og yihiin meesha aan liga soo doortay, dadka aan ku matalo golaha shacabka. Marka sidaas ayaan marka waxaan u dareensanahay muhiimadda ay leedahay in dadkaas laga warqabo oo wixii akhbaara oo dowladda federaalka la gaarsiiyo, iyagana wixii talooyin iyo dhib ay qabaan dowladda federaalka la gaarsiiyo, isku xirkaas dhaco. Isku xirkaasna waxaa looga baahan yahay inuu sameeyo xildhibaanku. Midda labaad oo aan raba doonaya waxay tahay waxa weeye, xildhibaanadu naftirkoodu ma haystaan waxa la yidhaahdo luqadda qalaad Constituency Development Fund, CDF. Waa waxa weeye waa lacag loogu talagalay in xildhibaanku uu u isticmaalo deegaanka laga soo doortay. Tusaale fiican waxaa ahay dalka Kenya ayaa isticmaala. Macnaha ninka xildhibaanku waa inuu haystaa qorshe mar walba markuu dadka deegaanka u noqonayo, qorshe lacaga oo loogu talagalo oo dadka deegaankaas waxay u baahan yihiin maarata loogu talagalo.
Waa tahay. Haddaba si arrimahan aan wax badan uga ogaano iyo sida shacabka ay ula xisaabtami karaan baarlamaanka haddii howlihii loogu talagalay ay qaban waayaan, waxaa istuudiyaha nala jooga oo marti u ah barnaamijka Wardheere TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee SOSCENSA, Diini Maxamed Diini. Guddoomiye, kusoo dhawo barnaamijka Wardheere TV-ga Goobjoog. Warbixinta waa dhegeysanaysa ama waa la socotay oo baarlamaanku tiro ka yar 10% waxay tageen deegaan doorashadoodii ay ku matalayeen. Arrintaas ka urur bulsho ahaan, ka guddoomiye ahaan, saa u aragtaa?
Awalan, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa aadan ugu mahad celinayaa adiga iyo TV-ga Goobjoog iyo maaragtay dhegeystayaasha sharafta leh ee TV-ga Goobjoog. Waxaan anigu aaminsanahay Soomaaliya yani waxyaabaha oo nasiib darrada waxaa ka mid ah Ninku inuu qofka xildhibaanka inuusan degmadii laga soo doorta tegi karin. Waa laga yaabaa inuu mathalan magaalooyinka qaar ay yihiin meelo nabad ah oo la tegi karo, sida caasimadihii lagu soo doorto oo kale, ama mathalan waddanka qaybo kamid ay iskala fiican yihiin.
Waa gartay.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay mathalan 90 iyo dhowrka degme ee Soomaaliya, inta degme ee xildhibaanadu tegi karaan oo ay yacni shakhsiyan u tegi karaan waa aaday u koobanta, oo amni ahaan ay u tegi karaan. Taas horta waa dhaliil oo cilad jirta oo iyagu keligood aanay dusha loo saaray. Midda kale, inaanay horta marnaba shacabka garaadkiisu gaarin, yacni waxay ku xiran tahay hadba dadka sida loola xisaabtamo ayay ku xiran tahay qaabka ay u dhaqmaan. Xildhibaanka haddaan cid la xisaabtamaysa oo shacaba aysan jirin ama saxaafad tooshka ku ifinaysa in xildhibaanada laga rabo mas-uuliyadda ay ku tagaan deegaankoodii oo dhibaatada ka jirta ay ku ogaadaan aysan jirin, waxaan aaminsanahay dee xildhibaanku inuu dee duurka iska maro oo waqtigii la rabay in maaragtay deegaankii la tago inay maaragtay Nairobi iyo Dubay iyo ay ku qaataan, dalxiis u tagaan oo dhaqaalaha yar oo haystaan xitaa waddamada dibadda ay kusoo cunaan, meeshay dalka wadankii inta tagaan dadka masaakiinta dhex tegi lahaayeen, xoogaa yarka ahay hoteelada ku seexanayeen, dadka ehelkooda, qaraabadooda, dadkii soo doortay u qaybin lahaayeen. Dee cid la xisaabtamaysa ma jirto. Midda kale oo anigu aan aaminsanahay inay tahay cilad meesha ku jirta, yacni asal ahaanba nin xildhibaanoo markii hore codka kaa soo iibsaday oo sidii business adigu codka kaa soo iibsaday oon markii hore rabitaankaaga ku qaadan oo xiriirka iyo dareenka idinka dhexeeya bulshada markaas uu magac ahaan matelo iyo yacni asagaba uu aada u liito, oo shala aad dee codkaaga iibsatay, maanta maxaad ka rabtaa? Maxaad ku eedeynaysaa? Marka dhaqan ahaan, dhaqanka isla xisaabtanka oo bulshada iyo madaxda xakunta, anigu waxaan eedda saarayaa inta badan shacabka.
Waa gartay. See eedda ku yeelanayaan marka shacabka?
Eedda waxay ku yeelanayaan marka hore oo ninka xildhibaanka ah la siinayo inuu matalaadda deegaankaas uu qaato, dee kuma xulanayaan yaa horta astaahila oo annagana mateli kara oo danteenna ka shaqayn kara. Yacni waxyaabaha fikirka qaladka ah oo runtii anigu aan shakhsiyan maaragtay aan aada u dhibsado waxaa ka mid a inay tagaan oo keliya fil xilliga fasaxa. Waxaan aaminsanahay inta baarlamaanka shaqa ka socota maahane inta kale inay deegaankaba ku noolaadaan oo aysanba ahayn inay caasimadda kaliya joogaan. Caalamka kama jirto meel qof barlamentariana oo shacab matela meelow kaliya ku nool yahay meesha baarlamaanku ka dhisan yahay oo kaliya. Waa khasab ma xilliga shaqada looga baahan yahay oo weliba ay khasabka tahay inay baarlamaanku tago.
Laakiin hadda Laakiin hadda guddoomiye, tii oo xilliga fasaxiyaaba la la'yahay sooma? Xilliga fasaxiyaaba oo koobnaa oo muddo hadda 15 cishaa la yiri inaad deegaanada
Xitaa taas laftigeeda waxay dhuminaysaa ra'yiga bulshaday dhuminaysaa. Waa in la yidhaahdo xildhibaanku waa inuu dadka uu matelo la noolaado. Xildhibaanku waa inuu dadka uu matelo la noolaado. Xildhibaanku markaas wuxuu ka fekerayaa hadduu dhibaatada mujtamaca uu matelo ku dhex nool yahay, markaasuu dhibaatadooda arkaya. Xogba kama hayo, warba kama hayo, yaa jiran, yaa buka, yaa caafimaad qaba, yaa shaqo la'aana, waxba warba kama hayo. Wax xiriiroo asaga iyo shacabka uu sheeganayo inuu matelo ka jiraa ma jiraan. Waa jiraan xildhibaano runtii weliba aan ugu mahad celinayo xildhibaan maaragtay Sadiiq Warfaa shakhsiyan, oo aan isleeyahay xoogaa yar oo aan isleeyahay maaragtay dhaqamo kale ayuu ka keenay fikirkaas, oo inuu matalaad ay tahay wax sheegasho kaliya aysan ahayne, xoogaa qofka uu u muuqdo dadka inuu yani dhibaatadooda la wadaagayo oo uu maktabado dhiso oo jidad dhiso, waxyaabahaas uu ka shaqeeyo, xitaa bulshadii deegaankaas ka soo jeeday inta organize gareeyo, dhaqaalaha iyo wax walba resourceka haddaanu dowladda ka heli karin ayaga ka soo qaaday, dadka wax loo qabto. Yani runtii aadaan ugu mahad celinaya. Yani xildhibaanada kale oo saasoo kale yeelay haddayba jiraan, oo inta aan anigu shakhsiyan ishaydu qabatay aan isleeyahay dad aada u yar. Yani dad waxaa jira tegey deegaanka laakiin aan meediyaha soo gelin.
Laakiin hadda mushkilaa ka dhawaajisay oo kale in qaarkood amni lagu tegi karin, in qaarkood ay qaabab kale oo kala duwan ay suurtagal ugu noqon weysay inay tagaan. Marka xaaladdan marka noocan oo kale ay Soomaaliya ay ku sugantah oo kale, qaab ka duwan oo ay dadka uga warqabi karaan ama ay deegaanada ku tegi karaan oo is leedahay ma jiraan?
Ma dadku qofku hadduu daacad ka tahay inuu dadkiisa wax u qabto, isagoo Maraykanka jooga wax waa qaban karaa.
Jaaliyadaha dibadda oo kale tusaalan kuu soo qaaday, isbitaallada iyagaa dhisa, iskuullada iyagaa dhisa, jidadka iyagaa qoda, dadka jiran iyagaa daaweeya, abaaraha iyagaa u gurmada. Intay joogaan?
Laakiin dadkan dad ayagaaba dhibanba, maxaa laga aruurinayaa wax loogu qabanayo?
Ma kuwa Aruur maxaan ka hadlayaa? Dadka qofka xitaa hadduu isagu go'aansado, yacni community kasta waxay leedahay dad hanti haysta, dad aqoon leh, dad wax qaban kara. Xitaa haddaanu dowlad waxba ka heli karin, dadku ka aruurin karaa, dadku macnaha ku dhiirigelin karaa inay dadkaas wax u qabtaan. Taas laftigeeda hogaanka leadership bay kamid tahay, yani hogaamiyanimaday kamid tahay.
Laakiin baarlamaan aan miisaaniyad oo degmooyinka u haysan, iyagu naftikoosu caqabad kuma aha oo
Hadee baarlamaanku hadee wadadii ahayd in miisaaniyad dalka kusoo gorto horta ma ka shaqaynayaan? Dowladdii ma la xisaabtamayaan in dakhli la keeno? Fiiri dhibaatada Soomaaliya haysata.
Laakiin Mushkilad qeybay ka tahay soo maha in
Mushkilad waxaa qayb ka ah dhaqaalaha dalka soo gala wuxuu ku baxaa inta madaxda ah iyo inta shaqaalaha u ah. $1, $1 canshuurta la qaado iyo kaalmada dibadda ka timaada oo shacabka dib ugu noqoto lama arko. Ama waddo kuma dhisaan, iskuul kuma dhisaan, waxba kuma qabtaan.
Laakiin wadooyina loogu dhiso soo maha?
Xitaa waxa soo galaa iyaga unbaa qaybsada. Waxay isku haystaan mushaarkiina lama siiyo iyo aniga mushaarkiina lama siiyo ay isku haystaan. Laakiin dadkii iyo dalkii canshuurta laga qaaday oo kaalmadu u timid ayaa wax lagu beelay, xisaabtaba kuma jirtaba. Baarlamaanka iyagaa iska hurda.
Jidada loogu dhisay soo maha? Magaalada jidad badanaa laga dhisay wadooyinka.
Yaa dhisay? Dadka shacabkaa dhistay.
Ah, lacagta dowladda ay ka qaadilayso looguma dhisin? Soo waxqabad maaha iyada naftigeeda.
Ma jirto. Ma jirto. Dowladdu ma dhisin.
Wahe.
Shacabka ganacsatada ayaa lacagtan bixisay iyo dadka wadooyinka la dhisaya ka ag dhow, yacni bulshada rayidkaana inta badan mas-uuliyadda iska lahayd.
Tusaale ahaan hadda marka laga hadlo mushaarada ay qaataan golaha wasiirada iyo xog iyo baarlamaanka oo kale, wax aada u yar waayo oo xataa aan securitygooda iyo noloshooda xataa marmarka qaar inay kaafin weysa suuragal tahay. Marka qof saas asaga soo degmooyinka inuu wax
Anigu waxaan aaminsanahay mushaarka hadda ay qaataan mushaar aad u fara badan waaye marka loo fiiriyo dhaqaalaha dalka, marka loo fiiriyo baahida dadka haysa.
Waa gartay.
Inay qofkii kaliya xildhibaanu 5,000 iska qaato, dadkiina ay baahiyo cudur u dhimanayaan, taasoo cadaalad darro waaye, xaqba maaha inay qaataan. Anigu waxaan aaminsanahay inta ay ka imaanayso xildhibaanku dhex noolaan kara dadkiisa oo dadkiisu awood u leeyihiin inay amnigiisa sugaan, xildhibaan maaha. Xildhibaan asagu naftiisii la cabsanayo oo maaragtay duurka ku jira xildhibaan maaha. Xildhibaanku waa inuu nin geesiya oo dadkiisa ku dhex noolaa kara oo dadkiisu jecel yihiin oo dadkiisu ay difaacayaan, qoryo usoo qaadanayaan inaan cid kala dilin. Laakiin xildhibaan hadduu dadka shacabka xildhibaan u yahay, dadkaa difaacanaya, dadkaa waxay ka difaacanayaan wax kasta oo amni darro ku keeni kara. Laakiin hadduu xildhibaan uusan wax xiriira la lahayn dadkiisa, yaa difaacay? Marka waa meeshii dowladdu ku ilaalinaysa kaliya inuu joogo waay.
Laakiin amniga
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay xildhibaanka dadkiisa kalsooni ka haysta cid taaban karta inaysan jirin. Laakiin horta su-aashu waxay tahay, dadkan iyo xildhibaanka xiriir ma ka dhexey?
Way soo doorteen sooma?
Yaa huba hadde? Adigu ma hubtaa inay soo doorteen?
Ha, in badan oo ka mid a waa soo doorteen deegaan doorasho.
Ma de doorashada systemka hadda ay u dhacday waa ognahay.
Waa gartay.
Doorashadaani waxay ahayd doorasho inta badan codka la soo iibsaday ama la xoogay. Annagu maadaama ururada bulshada rayidka ay ahaayeen dadkii goobjoogayaasha ahay oo maaragtay xogaalku u ahay doorashadu say u dhacday, yacni annaga percentage-ka ma aaminsanin xitaa 20% in dadka rabitaankiisa xitaa wax u dhow xitaa marmarsiya loo heli kara xitaa in lagu soo doorto.
Waa gartay.
Waxay ahayd meel inta badan ganacsi iyo awood dadka lagu soo doorto.
Marka haddii mar saas ay ahayd, hadda marka in dadku ay cabaadaan oo xildhibaanadu deegaanadu ma imaan waa qaladay kula tahay?
Anigu ma aqaan inta dadku bisayl, inta bisayl ay ka gaarayaan qofka ayaga metelaya oo dhibaatadooda iyo horumarkooda intaba ka warhaya inay ayagu rabitaan kusoo doortaan oo bisaylkaas shacabka ka gaaraya. Anigu waxaan aaminsanahay dhibaatada dadku ka cabanayaan shacabka iyo xildhibaanada maanta haddii aanu gar noqo, shacabkaa gardaran.
Haddii marka biseel la sugaayo oo waqtiga hadda la joogana aan la bislaan, biseelka marka dadkan u dhiman noocee u yahay?
Bisayl ma jiro, bisayl ma jiro. Bisaylku waxa waaye dadka dhaqanka oo yacni talada ku leh marka xildhibaanka lasoo dooranayo iyo inta xitaa aqoonta leh ee bulshada garaashada u haysa, aqoonta u haysa, intaba weli ma bislaan. Qadada maalintaas ninka xildhibaanka xoogaa shilmaadka uu bixinayo intaasaa moodaa inay ku mashquulsan yihiin. Cid ku mashquulsan dan ummadeed, dan deegaan, dan yacni markaas dad wax ka dhexeeyaan anugu ma arko. Marka kaliya in xildhibaanka la iska saaraado waa sax, xildhibaanka eedo badanay leeyihiin. Baarlamaanka hadda maaragtay tusaale waxaa kugu filan baarlamaan dhan oo hadda baarlamaanka marka la furayo qodob dastuuri ah oo dastuurka ku qoran ayaa la jebiyey. Hal nin parliamentarian ah Oo ka dooday in dastuurkii qaranka la jebiyey ma jiro.
Oo maxay ahayd taas?
Maxay ahayd? Madaxweynuhu waxaa loo ogolaaday madaxweyne goboleedyadii inay baarlamaanka khudbeeyaan. Dastuurkana waxaa ku qoran madaxweynaha ayaa baarlamaanka furi kara, xitaa yacni ficilka baarlamaanka dhexdiisa laga sameynayo muddada furitaanka dastuurkay ku qoranta.
Waa iska xafladay ahayd laakiin soo munaasabadda oo iska
Ma ahayn xaflad. Furitaanka baarlamaanku waa dastuuri waaye, xaflad ma ahayn. Waxaa laga dhigay inay xaflad tahay.
Marti sharaf oo kale oo ay uga qayb galeen.
Say uga qayb geli karaan? Baarlamaanka furitaankiisa madaxweynaha kaliya ka hadli kara, goobjoogayaal waa loo ogol yahay, laakiin inay ka khudbeeyaan dastuurkii ayay jebiyeen, baarlamaankiyaa jebiyey dastuurka. Hadday marka baarlamaan yihiin
Oo waxay leedahay ma ahayn inay u ogolaadaan inay khudbado jeediyaan.
Dastuurkiiba ku tunteen oo jebiyeen. Marka yani dad hadda mas-uuliyaddooda dayacay waaye, sababtoo asalkoodii hore qofku ma ogtahay hal booliyo niri xalaal ma dhasho. Marka anigu ma dhahaayo yani eedda keliya ha la saaro. Haddii shacab la xisaabtamaya baarlamentarianka la keeno, waxaan aaminsanahay baarlamentarianka waa toosaya.
Shacabka yaa keenaya?
Laakiin shacabka adinkaa laydinka rabaa inaad bislaysaan, saxaafadda laga rabaa inay u bislayso maaragtay.
Shacabka waa inay Dowrka ururada bulshada rayidka muxuu noqon karaa marka?
Doorka ururada bulshada rayidka waxay noqonaysaa inaan toosh ku shidno. Waxaan hadda sheegayo oo kale in toosh lagu shido, la iftiimiyo, bulshada loo iftiimiyo, xaqaanaad leedihiin, xaqiina raadsada.
Dadku marka inay iyaguna saa sheegtay ay waxqabad ay kusoo doortaan, aysan lacaga qaadan. Iyadoo naftigeeda dadka
Taa nin qadar rabo de maalintii dee qadadaasaa lagaa siistay, marka adiga masiirkaaga o dhan qadow joogaa. Markaan waxaan aaminsanahay eedda shacabkaa wax ku leh eedda.
Hadda kalfadhiga koowaada dhammaaday oo fasaxiisa laga soo noqday, oo hadda aan ka hadlaynaa deegaanada lama tegin, waxba dadkii looma sameyn, xiliyo badanaa dhiman. Haddii xilliga shaqada ama deegaanada ay tegi lahayn ama fasaxyo soo socda ay tegi lahayn, maxaa habboon marka hadda
Maalin waxaan qabaa horta aslanba inaad ka saartaan waqtiga fasaxa. Waxa waaye
Baarlamaanka guddoonka u qorsheeyey yiri 15-ka cisho Wax annaga u sameynay.
Waa qalad. Xitaa jadwalka shaqada ee baarlamaanku waa qalad.
Waa gartay.
Jadwalka shaqadu waxay ahayd in loo baneeyo intervallo dadku ay ku tagaan deegamadooda oo dhibaatadooda kusoo arkaan. Xitaa jadwalka shaqadu waxaa laga dhigayaa sanadka dhan ku buuxi si aanan meel kaleba u aadin. In xilli fasax kaliya la sameeyo ma ahayn. Waxay ahayd baarlamaanka shaqada uu qabanayo maalmo xitaa aan shaqo la tegin oo baarlamaanku iska furan yahay jirta. Waa asalka, waa khalad. Baarlamaanka waxaa la rabaa waqti qofka baarlamentarianka ah.
Laakiin maalin walba baarlamaan shiraayo waa adagtahay sooma suurtagal Waa wax sax ma.
maba loogu talagelin, maba loogu talagelin. Motion ajandayaasha baarlamaanka yaalla waa in inta la qorsheeyo loo qaybiyo waqti qofka baarlamentarianka ahi uu ku aado deegaankaas uu ka soo jeedo.
Oo fasax ka baxsan.
Fasax ka baxsan. Fasax yani fasax waxaa loola jeedaa marka ninka xildhibaanka asagu nasiina aadayo, reerkiisa iyo familkiisa aadayo, looguma talagelin waqtigaas in la shaqeeyo. Waqtiga loogu talagalay inta baarlamaanku furan yahay ayaa loogu talagalay caalamka sida baarlamaanka adduunka inay shaqeeyaan.
Laakiin guddoonka baarlamaanka miyuusan gar u lahayn in fasaxooda uu yidhahdo 15 kaa cisho u qorsheeya dalkuna, maadaama aa sheegtay in amni darre ay jirto, in 15-kaas cisho isku soo celceliyaan oo duruufo dhaqaale iska jiraan, mid amni ay tagtagaan intaas horta bilow fiican soo ma noqon karto?
Ma bilow fiican ma noqon karto 15 casho oo sanadkii.
Oo halkii kal
Yani waxaad ula jeedaa waxaan 2 bil dhammayn maaragtay 4-tii sano.
Waa gartay.
Yani waxaas waa runtii wax lagu qoslo waaye, ma aha wax saxa. Waxaa la rabaa ninka baarlamentarianka ah inuu ku mashquulsan yahay inta maaragtay saacadaha shaqada inta ugu badan maalin kasta, maalin kasta deegaanka laga soo doortay horumarkooda iyo maaragtay dhibaatadooda sidii loo xalin lahaa inuu ku mashquulsan yahay. Haddana waxay u eg tahay yacni baarlamaanku ma aha matalaada, waa meel shaqa loo doonto camal. Waa nin shaqa doonto, mushaar soo doonto kaliya. Qarashkiisa wuxuu ula baxay dee farsamooyin kale inuu maaragtay wax ku helo, laakiin matalaad hadday tahay.
Laakiin howlo badan ay qabtaan sooma? Haddii arrintaas ay ka gaabiyeen, qaab kaloo loo sixi karaa jiro sooma? Mudanayaasha baarlamaanka labada aqalba mas-uuliyad badan ay qaranka u hayaan, howlo badan ay qabtaan. Marka intaas lagu bogaadiyo, tanna ururada bulshada ragta iyo shacabka wada jira si ka duwan si hadda ay sameeyeen ama macquul ah lagu dhiirigeliyo ay sameeyaan, soo kama habbooneyn in
Anigu Baarlamaan sida adduunka lagu yaqaano dowladda la xisaabtamaya anugu ma arag. Xitaa waxay ka xisaabtami laayihiin. Sheekh Nuur Baaruud ayaa xoogaa kelmad ka sheegay, walow anigu aanan waxyaa ereyada qaar ku raacsanayn hadalka shiikha, haddana waa ka aaday ugu qayliyeen. Laakiin baarlamaan qodob dastuuriyo baarlamaanka in inta furitaankiisa cid aan loogu talagelin ama dastuurku u ogolaanin ay ka khudbayso, cid ka hadlaysa male.
Ha, laakiin in awood ay xukuumadda la xisaabtamaan waa wax hadda la diidayo oo iyaga naftu ka cabanayaan Sheekh Nuur Baaruud
Ma dee qaabkay ula xisaabtamaya waxaa la diidan yahay waa qaabkay ula xisaabtamayaan.
Qaabka ay ula xisaabtamayaan xukuumadda markii dadku way fahmi karaan, markay yihiin dad xildhibaano ah oo dalka iyo dadka u damqanaya oo raba inay wax saxaan, markaas shacabku way fahmayaan. Shacabkana dhabarka xildhibaanada ay marayaan. Lama diidana xildhibaankii shaqo fiican oo dalka iyo dadka dan u ah qabanaya, ma la diidana. Waxaa la diidan yahay xildhibaanadu markii awood yacni ay isku yani tartanka awoodeed iyo xilka yaa qabanaya, yaa ra-iisul wasaare noqonaya, adiga meesha ii baneeya, anigaan wasiir noqdo. Waxaa la diidan yahay waa qodobkaas. Qodobkaasoo ujeedkiisu yahay mar kasta inaan ku jirno qalalaaso siyaasadeed. Annagu bulshada rayidka haddaan nahay, yacni waxaan aaminsannahay inaysan Soomaaliya space dambe uga bannaanayn ama kaalin dambe uga bannaanayn gorgortan iyo tartan siyaasadeed oo herdis siyaasadeed oo maaragtay laga shaqeeyo baarlamaanka dhexdiisa. Anu ma aaminsani. Hadday rabaan inay dalka wax u qabtaan, boqolaal arrimood oo dayacan oo ay dowladdu dayacday ayaa miiska saaran. Boqolaalkaas dayacood dayacan miiska mooshin ha ka keenaan, shacabka markaasay arki doonaan taageeradooda.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Diini Maxamed Diini ayuu kaasi ahaa, guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee SOSCENSA oo barnaamijka Hordheere ee Goobjoog TV marti inoogu ahaa. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Hordheere oo aad ka daawanayseen TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Qodobo dhowr ayaad ku daawateen. Haddii uu ku dhaafay, isagoo qoraal ah bogga internetka aanu ku leenahay goobjoog.com ayaad ka helaysaa. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo.